Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalsame TV. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa waxa uu yahay afgembiga fashilmay ee markaasi loo maleegay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Burkina Faso, Ibrahim Traore. Haddaba afgembigaasi qaabka uu dhacay, cidda ka dambeysay iyo sidoo kale waxaanu markaasi idiin soo gudbin doonaa wax walba oo ku saabsan. Balse intaynu gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysay na soo booqatay in subscribe-ka noo taabato, muuqaalkana like aa saarto. Taasi waxay naga saacidaysaa in dad badan uu gaaro warkeenna. Ibrahim Traore, madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Burkina Faso, waxa uu xilka la wareegay kadib afgembi military oo dhacay bishii Sebtembar ee sanadkii 2022. Tan iyo markaas Traore waxa uu wajahayaa caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin weeraro argagixiso iyo isku dayo afgembi oo markaasi dhowra. Bishan hadda aynu ku guda jirno, gaar ahaan toddobaadkii lasoo dhaafay, dowladda milatariga ah ee Burkina Faso waxa ay sheegtay in ay fashilisay isku day afgembi oo markaasi lagu doonayay in lagu rido xukunka Traore. Dowladdu waxa ay ku eedeysay Ivory Coast, dowladda Ivory Coast, in markaasi ay ku lug leedahay shirqoolkan, waxaana ay ku eedeeyeen in Ivory Coast ay markaasi magangelyo siiyeen saraakiishii isku dayeysay inay ka qayb qaataan afgembigan. Sidoo kalena dhinaca sirdoonka ayaa markaasi lagu soo waramayaa in markaasi ay ka taageereysay, inkastoo aysan jirin ilaa hadda cadeymo rasmi ah oo arrintaasi markaasi muujinaya oo ay soo bandhigtay xukuumadda Burkina Faso. Haddana wasaaradda amniga ee Burkina Faso waxay xustay in markaasi ay garab taagan yihiin madaxweyne Ibrahim Traore, iyagoo diidan faragelin shisheeye iyo sidoo kale isku dayo markaasi lagu carqaladeynayo guud ahaan xasiloonida dalka Burkina Faso, oo ah dowlad markaasi military ah oo madaxweynuhu ka yahay Ibrahim Traore, oo qaab markaasi military ku afgembiyey hogaankii dalka. Ayaa waxaa tan iyo markii afgembiga uu dhacay kadib ay markaasi bannaan cad ay iska taageen gumaystihii markaasi Faransiiska ahaa sida dadban markaasi ugu dhex milmay guud ahaan siyaasadda Burkina Faso. Waxaana intaasi wixii ka dambeeyey madaxweyne Ibrahim Traore uu markaasi hoosta ka xariiqay in wax haba yaraatee Faransiis ku saabsan dalkaasi aan laga ogolayn. Taas waxay keentay ama uu sidoo kale u gogol xaaray in wadamo badan oo markaasi galbeedka Africa ku yaala inay ku dhiiradaan in iyagana ay sidoo kale iska saaraan Faransiiska oo ay u arkeen in uu markaasi cuuryaamiyey wadamadooda. Tan iyo markii uu xukunka la wareegay Ibrahim Traore, waxa uu wajahay ugu yaraan shan isku day afgembi oo kala duwan, yacni shan jeer yay isku dayeen in la afgembiyo. Afgembiyadan waxaa hoosta ka riixayo waa dana shisheeye oo ugu horeeyo ee Faransiiska, oo markaasi doonayo in uu markaasi meesha dhaafiyo hogaamiyahan da-da yar ee markaasi laf dhuungasha ku noqday aragtidoodii iyo sidoo kale hungurigii kaga jiray in ay sii haystaan wadamada markaasi galbeedka Africa. Balse taa bedelkeeda waxay mar walba isku dayayaan, iyagoo wadooyin iyo wadiiqooyin kala duwan usoo maraya, in ay markaasi afgembiyaan. Tan waxay muujinaysaa ayaa laleeyahay marka xasilooni darrada siyaasadeed ee ka jirta dalka. Isku dayadii hore waxaa ka mid ahaa mid dhacay bishii Sebtembar ee sanadkii 2023, kaas oo ay ka dambeeyeen saraakiil ciidan oo lagu eedeeyey in ay doonayeen in afgembi ay ka sameeyaan gudaha wadanka Burkina Faso. Afgembigan ee hadda dhacay ee markaasi toddobaad ka hor, dowladdu hore kama aysan sheegin, oo waxa ay markaasi sheegeen bayaan ka soo baxay wasaaradda amniga ee Burkina Faso in ay u kaadinayeen muddada uu markaasi ku dhammaanayo baaritaanka ay wadeen, oo ay diidanayeen inay ka hor dhacaan. Balse toddobaad kadib baaritaan markii ay markaasi socday kadib, waxa ay xaqiijiyeen in afgembi dhicisoobay uu ka dhacay gudaha ee wadanka Burkina Faso. Waxaa markaasi ay sheegeen in kooxihii doonayay in ay afgembiga sameeyaan qorshayaashooda ay ka mid ahaayeen in magaalada caasimadda ah la carqaladeeyo, oo markaasi taa beddelkeedna ay sameeyaan dhaqdhaqaaq kale oo ah in madaxtooyada ay markaasi galaan, ayna kala xiraan gurmad dhinac walba oo markaasi gurmad uu ka imaan karo. Traore waxa uu qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo dowladda.
Awoodda dowladda iyo sidoo kale sida markaasi kala dirista golaha wasiirada oo bishii December ee sanadkii aanu kasoo gudubnay 2024 uu sameeyey, iyo ballaarinta xiriirka ula leeyahay dalalka sida Ruushka, isagoo markaasi ka fogaanaya saameynta Faransiiska ee markaasi dalkiisa. Ninkan lagu magacaabo Ibrahim Traore waa madaxweynaha Burkina Faso ee kumeel gaarka ah. Waxa uu markaasi xiriir uu la yeelanayaa ama uu la leeyahayba Moscow si uu markaasi uga fogaado carqalada iyo sidoo kale dhibaatooyinka uga imaanaya Faransiiska, oo Ruushka ayay u muuqataa in markaasi uu si toosa dabada ula galay. Keligiis ma aha, wadamo badan oo galbeedka Africa oo markaasi iska saaray Faransiiska ayaa waxaa markaasi ay doonayaan in markaasi ay xulafo la noqdaan ama ay hoosta ka galaanba Ruushka. Iskudayada afgembi ee soo noqnoqday waxa ay muujinayaan caqabado waaweyn oo horyaalla maamulka Ibrahim Traore, iyadoo ay weli taagan tahay su-aasha ah sida uu u xallin doono khilaafaadka gudaha iyo sidoo kale hanjabadaha dibadda. Sidoo kale ninkan waxa uu tusaale markaasi uu noqday hogaamiyayaal badan oo markaasi wadankooda u jujuubay gumaystayaal markaasi kala duwan, haba ugu darnaado gumaystaha Faransiiska oo inta badan galbeedka Afrika gacanta ku hayay. In layska eryi karo Faransiiska oo wax naf ah, wax naf markaasi leh uusan ahayn oo layska eryi karo, wuu tusay, awooddiisuu tusay. Marka waa sababta Faransiiska ilaa hadda ay uga quusan laayihiin oo ay u doonayaan in ninka meesha ay dhaafiyaan, maadaama nin dhalinyaro ah oo ciidanka markaasi ka mid ahaa dowladdii afgembiyey, sidoo kalena la wareegay, markiisi horeba military ahaa, islamarkaana dowladdii ka dhigay dowlad military, iskana saartay gumaystihii meesha joogay. Sidoo kalena inta uu hadda uu talada dalka hayayna horumaro waaweyn markaasi gaarsiiyey Burkina Faso. Marka haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, fadlan qaybta faalada nagula wadaag fikirkaaga ku aadan xaaladda adag ee uu wajahayo Ibrahim Traore iyo sidoo kale xalka uu haatan u baahan yahay. Haddaad muuqaalkan dhammaadka nala soo gaartayna, like-ta naga hilmaamin. Taasi waxay naga saacidaysaa in dad badan ay gaarto xogteenna.